Maanta abbaara 10-kii iyo badhkii ayaa ay ahayd markii uu si toosa uga bilaabmay howlka dowladda hoose ee degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale kulan lagu soo afmeerayey khilaaf iyo wadahadal u dhexeeyey culimaadudiinka magaalada, kaasi oo dabada ku hayay ama ku sal lahaa arrimaha dib u dhiska masjid jaamica magaalada Tog Wajaale ee Masjiduraxma. Arrinta khilaafka culimada oo muddo dheer aloosnayd, bulshaweynta magaaladuna ay u dheg taagayeen heshiisiin ka dhex dhacda culimada, aadna loogu rajo weynaa in ay marun culimadu heshiis isugu iman doonaan, ayaa ah arrinta maanta uu soo afmeeray wasiirka diinta iyo awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Macaali Alwasiir Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Wasiirka oo arrintan gacanta ku qabtay laga bilaabo intii uu xilka hayay, aadna isugu howlay xalinta arrimaha dibudhiska masaajidka iyo heshiisiinta culimada, islamarkaana u saaray guddi u gaara arrintaasi. Kulankan oo ay ka qayb ahaayeen xubno ka kala socday xukuumadda, guddida arrimaha masjidka, guddida ganacsatada magaalada iyo xubno kale oo ka tirsan bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Haddaba kulankan maanta ayaa daaranaa shaacinta heshiiska culimada, sidoo kale guddida ganacsatada magaalada iyo ku dhawaaqidda dibudhiska masaajidka, maadaama oo uu wasiirku hore usoo dhameeyey isa saamaxa, cafiska iyo isu gacan saaridda culimada. Haddaba ugu horeyn Sheekh Cabdalla Xasan Xaashi Albarbaraawi, ahna guddoomiyaha guddida uu wasiirku u saaray arrimahan, ayaa waxa uu fadhiga ku iba furay kelimaad waano ah, islamarkaana uu ku tibaaxayo musaamaxaadda iyo cafinta wanaagyadeeda. Waxaanuu yidhi sheekhu:
Shaydaankuna wuxuu ka shaqaynayaa dadka muslimiintaa sidii uu isaga horkeeni lahaa, xumaan uu dhex dhigi lahaa. Nebi Maxamed baa inoo sheegay: ina shaytaana qad ayisa an yacbudahu lmusaluuna fi jaziirati alcarab, walakin fi taxriishi baynahum. Inay muslimiinta o dhami caabudaan waa ka quustay, laakiin inuu isku diro kamuu quusan. Maalin walba carshigiisu baddaasuu dul yaallaa, siduu rasuulku sheegay. Maalin walba ciidamuu soo diraa, ciidamada ciddu kusoo dirayaana waa inaga. Inaga shaqa inaga qabtaan, shaqada inaga qabanayaana waa siday Ilaahay inooga fogeyn lahaayeen, waa siday inoo dambaajin lahaayeen, waa siday inoo ilowsiin lahaayeen Ilaahay iyo daarul aakhira, waa siday isugu keendiri lahaayeen. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, markay noqdaan sida ciidanka dee howlgalka loo diray oo kale, markay teliyahooda shaydaankaa ay ku noqdaan, inay warbixinta siiyaan mid waliba wuxuu soo qabtay. Marka mid baa odhanaya: ninkaa hebel la idhaha kamaan hadhin ilaa isaga iyo xaaskiisa aan isku diray oo gurigoodii sidaasi aan ku dumiyey. Markaasuu idhaahdaa: Anta adigaa ninkii la rabay, soo dhowow. Marka dadka inuu kala fogeeyo, inuu isku diro, waa shaqada u jecel yahay wey. Waayo qofka muslimkaa, qof kaloo muslimo walaalkiia inay xumaan qalbiga isugu hayaan iyo colaadaan Ilaahay daraaddii ahayn ee ka dhalatay isku dhac gaara ama adduunyaba ama qabiil, dhibaatooyin badan bay qofka muslimkaa u leedahay. Dhibaatooyinka u leedahay waxaa ka mid ah xataa adduunyadiisay dhib ku tahayoo qofku markay qof qalbiga isugu hayaan, mar kastoo ay isku soo baxaan oo qofkii uu arko ama codkiisa uu maqlo, cidhiidh iyo culays buu qalbiga ka dareemaya. Salaada markuu galo shaydaanku wuu hor keenaya, xataa khushuucdii ayuu kagala dagaalamaya. Hadduu is idhaa qur-aan akhriso, musxafkii isha uu ku hayo unbuu qofkii xagga suka ka soo maraya oo uu hor keenaya. Waxaa kaloo dee uu sameynayaa qofkii inuu arrintaasi ku dembaabo, xan baa imanaysa, in la isxanto, in wax la iska sheego. Marka dambe baqi iyo tacadi buu qofka gaadhsiinayaayo, xataa qofka intiisi u joojin maaye wuu dhaafinaya. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waa aayadday culimadu yidhaahdaan waa ajmacu aaya fi lqur'aani alkariim. Wixii diintaba asal u ahaa bay ka hadashay. Ilaahay dadka wuxuu amrayaa alcadl, waa waajib oo dhan, xaq ilaah iyo xaq addoomo.
Iyo ixsaan, samafal, mustaxabaad oo dhan baa soo gelaya. Wuxuu Ilaahay idiin diiday addoomahaw wax allaale wuxuu sharcigu diiday, wixii foolxumaa waxaa laydiin diiday dulmiga iyo xadgudubka. Isku dhaca shaydaanku wuxuu kaga faa'iideysanayaa qofka inuu xadgudub ku rido, qofki inuu doono been ka sameeyo oo uu ribeeyo, isku dir inuu qofki iyo qof kale uu isku diro, oo namiimadii iyaduna dembi weyna ayuu ku ridaya. Xuquuqdii baa lumaysa, isa salaamitaankii oo muslimku muslimka kale markuu la kulmo xaqa laysku leey waxaa ka mid ah in la isa salaamo, taasaa lumaysa. Marka dhibaatooyinkaas faraha badan baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya Ilaahay subxana watacaala addoomihiisa waxaa jira fursado gaaroo uu siiyo, qaar usbuuciiba mara, qaar sanadkiiba mara. Maalin kastoo Isniin iyo Khamiisa addoomaha camalkooda waa la kor yeelaa, waana loo dembi dhaafaa qofkii aan mushrik ahayn ama mushaaxin, qofka shirki uu reebo ama shaxnaa xumaan isaga iyo qof kale udhaxaysa qalbiga isugu hayaan, ukaadiya baa la dhaha intay heshiinayaan. Sanadkiibana arrintaasi waxay dhacdaa bisha Shacbaan, Ramadaan ka hor. Markaa bal ka war waxaan macno kuu samaynahayn oo shaydaanuun uu ka adeegay, haddii dembigaagii in la dhaafo uu kaa hor istaago, ducadii in laga aqbali waayo, haddaad ku dhimato xataa waxaa jannada la geli maysid. Marka waxaan odhan lahaa arrintan oo kale ee dhacday imika, arrin kastoo dhacda shaydaanku dad buu ku dambaajiyaa, qof walibana xaalkiisa isagaa og. Qofkii ay wax ka dhaceen ee qof hadal ku dulmiyey ama tallaabo iyo ficil uu sameeyey ku dulmiyey ama qof kale qalbiga wax ugu qabtay, haddaynu fursad haysanaa gooraynu dhiman doono garan maynee, war ha laysi saamaxo, Ilaahay daraaddi ha laysu saamaxo. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Xataa haddii adiga lagu dulmiyo lagaa gardaran yahay, adigu saa u aragto xisaabtaada saa ku tustay, cafiska wax ka fiicani ma jiro. Ilaahay baa ajar weyn oo qadarkiisa aanu sheegin oo aada u weyn qofka sidaa yeela ballan qaaday. Waxaynu aada iyo aada isugu waaninaynaa hawshaa uu shaydaanku inagu soo dhex tuuray ee weliba masaajid iyo arrimihii uu ka bilaabay inaynu iska gebagabayno oo Ilaahay daraaddii laysu saamaxo. Qofkii qof wax ka galayna maantuu fursad haystaa intaanay xasanaad iyo sayi-aad gaadhin in maanta wixii dulmi la kala galay la kala xalaashado, qofku walaalkii saamaxaad uu ka dalbo oo wanaaggii aynu soo celinno, guryaha Ilaah masaajidadana hareeraha inaynu ka taagnaano dhammaantiinba. Waxaan ku gebagabeynaya annagoo hawshaa kolley wasiirkaa noo xil saaray annagoo ah shan qof oo guddiya, waxaananu anagu ku ballanno aanu iskuna waaninay arrinka inaynu Ilaahay daraaddii u gallo. Ujeeddo kaloo annagu aan u gallay lacagnana laguma siin, ujeeddo kaloo aan u gallayna haba yaraatee may jirin. Waxaanaanu isleenahay bani aadam baanu nahay, laakiin inta taagtayada waxaanu isleenahay waa dadaashay oo qofna annagu umaanaan berin kumaanaan talagelin inaanu dulmi dusha u saarno. Wax taa nagu kalifayaana ma jiro inaan anagu dambaabno oon hawsha masaajidka aanu ku dambaabno oonu anagu cid ku dulmino. Qofna xaq aanu isleenahay waa lagu leeyahy maanaan ka kalamaanaan saayirin oo qofna aakhira noo raaci maayo. Arrinkuna dee kolley waad maqli doontaane, shaydaankuunbaa afuufo aada u weyneeye, wax aada u weyn oo dee heerkaa gaadho oo sanada jiitamaba muu ahayn. Marka Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa subxana wa tacaala inuu maanta gebagabadiisiina joojiyey. Annaguna sidaan sheegay waxaan isleenahay waa dadaasheen. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in wixii wanaag aanu samayno naga ajar siiyo, wax khaladoonan u badheerin hadduu dhacayna inuu Ilaahay subxana wa tacala naga dhaafo. Ilahay baan weydiisanaynaa. Wajazakum allahu khayra, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Intaasi kadib waxaa halkaasi si xeel dheer uga waramay arrimaha khilaafaadka dib u dhiska masjid jaamica magaalada Togwajaale, tan iyo halkii ay kasoo bilaabmeen iyo wixii ismaandhaafyo dhacay, tasarufaadyo iyo arrimo taban.
Oo ay ku kaceen qaar ka mid a xubnihii guddida dib u dhiska masaajidka. Faahfaahinna ka bixiyey qodobo ay ka soo saareen guddi ahaan Sheekh Mukhtaar Xuseen, kana mid ah guddidii uu wasiirku magac dhabay.
In qaadhaan ururinta dib u dhiska masaajidka aan si guud dadka loogu sheegin. Qaadhaanka soo ururayna waxa uu ku yimid booqashooyin gaar ah oo ay guddida dib u dhisku ay sameeyeen. Mar kale waxa ay guddidu isugu timid kulan markay taariikhdu ahayd 4-tii bishii 11aad 2021-ka, kulankaas oo ay kaga arrinsadeen halkii looga sii gudbi lahaa.
Kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay culimadii khilaafkooda lasoo gabagabeeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha diinta iyo awqaafta magaalada Togwajaale, Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib, oo halkaasi mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeediyey wasiirka Wasaaratu Diini wal Awqaaf washu-uun alislaamiya, mudane Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Sidoo kale waxa uu Sheekh Khadar tibaaxay in ay ka gaabiyeen islamarkaana ay ku dhaliil mudnaayeen culimo ahaan arrinta khilaafaadka ee iyaga u dhexeeyey, isaga oo sheekhu usoo gundadegay arrinta heshiinta iyo inay si rasmiya isku laab xaadheen culimadu. Waxaanu yidhi Sheekh Khadar:
Inay maanta maxay ahayd toy inay soo gabagabooto oo halkan lagu soo gabagabeeyo aw Ilaahay inoo qadaray, Ilaahay baanan ku mahadinaynaa. Run ahaantii waxa weeye arrin bay ahayd in muddo a taagnayd, muddada ay taagnayd runtii culayskeeda ayay ku lahayd degmada Togwajaale. Waxaana fiican khilaafka waxa weeyaan oo shareecadda Islaamku mar walba ina fartay, wixii khilaafee yimaad sida ugu dhaqsaha badan lee u dhammaan kara in loo dhammeeyo. Hase ahaatee dhaliisha wax badan baan ka culimo ahaan ku leenahay, horena umay dhammaan, wakhti baanay qaadatay. Haddaana Ilaahay qadaray waxa weeye inay soo gabagabooto. Waxaana weeyaan culimada waxa isu soo aragnay guddida iyo wasiirka iyo waxa isu soo aragnay Hargeysa, aniyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Daawuud. Arrinkaa wejigii hore halkaasaan kusoo dhammaynay. Wejiga labaadna degmada Togwajaale oo degmadii ay hawshani gaarka u khuseysaya in lagu dhammeeyo oo waxa weeyaan arrinteedii lagu soo gabagabeeyey baan u ballansanayn. Alxamdulilah, maanta Ilaahay qadaray inaynu halkan isugu nimaad oo arrintaa la dhammeeyo. Kulley hadalka intaa dhaafin maayo. Waxa weeye sacaadatulwasiir, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq alle kadibna adigoo waxa weeyaan hawshaa guntiga u xidhay, runtii midhaheegii iyo guusheediina la arkayo, ayaan waxa weeyaan kuu celinaynaa mahadda labaadna. Ee kolley arrinka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilahi towfiiq.
Innaga oo dhammaystiraynaa hawl masaajid oo muddo badan taagnayd oo magaalada Wajaale kolley nabur ku ahayd, waxaan ugu mahadda labaad waxaa leh wasiirkeenna cusub, Wasiir Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo hawshaa si fiican inooga soo gebagabeeyey. Sidii Khadar sheegay, insha Allahu tacaala way inaga soo gabagowda hawshaa. Waxaa kaloo nagu mahad celinaynaa khilaaf in badan naga dhex taagnaa haddii aan nahay culimmada Tog Wajaale oo wasiirku soo gebagabeeyey oo si fiican anaguna aan u qaadanay. Iyadana waxaan leenahay mahadda Ilaahay kabacdi subxaanahu watacaala waxa iska leh wasiirkeenna ayaa iska leh. Dadka Wajaalena waxaan u sheegaynaa inay hawshaasi annaga naga gabagabowday. Reer Wajaale oo idinkana ha idinka gabagabowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Marka hore waxaan u mahadnaqnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yaa mahad oo dhan iskale inoo fudaydiyey arrinkan. Mar labaad waxaan u mahadnaqanaa wasiirka wasaaradda waqaafta, Sheekh Albaani, Ilaahay ka abaaliyo juhdiga iyo dheeraadka markaa uu bixiyey. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqanaa markaa guddida uu diray ee sida xilkasnimada iyo waxa weeyaan culanimada arrinka u galay ee soo dhameeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa markaas hawsha masaajidka iyo baadhitaankeega marka laga yimaad inay dhammeeyeen guddida iyo wasiirku khilaafkii ka dhexeeyey wadaadada. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Kolley waxa weeyaan nagu intayda isaa Sheekh Maxamed sheegay waan dhammaynay, intii reer Wajaale ayaa dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله حق حمدي، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allaha maanta ina joojiyey nabur iyo boog inagu taalay oo maanta aan ka bogsanay insha Allah.
Hawshaa waxa weeye wasiirka khayr badan Allaha siiyo iyo guddiga uu waxa weyn u xil saaray ay dhammaystireen. Hawl waxay ahayd aad iyo aad xanuunkeeda leh oo khilaafku u kala duwan yahay hadduu madaxda iyo culimmada iyo galo, waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo guddiga waxa weeye maanta hawsha inoo soo gebagabaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawsha dee reer Wajaale iyaga wax kaloo ka dhexeeye may jirine, waxaa la yidhi hadday waxa weeye laba maroodi caws dushii waxa weeyaan isku qabsadaan, cawskaa burbura. Markaa burburun baa naga soo gaadhay waxa weeye bulshada reer Wajaale, laakiin dee colaad iyo xumaan u dhexaysay may jirin. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa. Waxa weeye hawshaas hadday naga soo dhammaatay, falilaahi alxamdu, ciddii dhammaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo maanta ina joojiyey inaynu ka qayb qaadanno khilaafkii yaraa ee soo kala dhex galay culimada reer Wajaale kana dhashay masaajidka Arraxma. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay, mar saddexaadna alxamdulilah baan leenahay. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa wasiirka oo muddo yaroo kooban xafiiska joogay, ogaadayna in arrin khatari Wajaale taallo, nagana dhameeyey. Isagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Guddidii ka shaqaysay hawshaasee dee intaasoo maalmood u joogtayna waxaan leenahay Ilaahay dee jannada Allah idinku abaalmariyo, sababtoo ah waxa weeyaan Wajaale boog bay ku ahayd ka culimo ahaan iyo ka caama ahaanba, sababtoo ah wax kalaa laysku khilaafaaye masaajid iyo arrimo diimeed waa khatar wallaahi. Runtii waxaan leeyahay dee way gaadhigu u dhaqaaqay, Ilaahayna wuxuu ku ilhaamiyey wasiirka, guddidaasina way u fududaysay. Dee gaadhigii dhaqaaqiyey masaajidkii iyo hawshiisii. Anigu waxaan leeyahay haddii aan fikir yar ka dhiibto, ha loo dhaqaaqo, wixii la hayo xayraadda ha laga qaado. Masaajidku waa masaajidkii halbowlaha ee magaalada dhexdeeda ahaa ee calimataan u matalayey magaalada dhexdeeda. Masaajidkiina ha laga howlgalo. Hawshaana wasiirku intii kaleba uu dhameeyey hawshaa. Wasiirku guddida in magacaabayo guddi cusub oo firfircoon oo dhiig cusub lagu shubo oo masaajidkaa ka midho keenta inuu u magacaabo, isagoo dhinac walba eegaya, aqoonta eegaya, ganacsiga eegaya, haddii Rabbi kuu leeyahay dhan wal oo ay guddidaas ka liici lahaydba. Markaan waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo culimada, wasiirka, laakiin masaajidkii hawsha ka bilaabantay waa nagu foolxun yahay. Markaan Wajaalana aan Wajaal ahaan naano, magaalo ganacsi aan ku naalnaa, magaalo waxaan ku naalnaa haddii Rabbi kuu rooyay dee aad Somaliland dhan kamanayso. Markaa masaajidkii magaalada dhexdeeda ku yaalla inuu naga fool xumaadaa boog bay nagu tahay. Markaa wasiir waxaan leeyahay masaajidkiina ka howlgal, guddi cusub u magacow, hawshiisana dee la soco tallaabo tallaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kol haddii maanta horta la dhameeyey khilaafkii culimada dhex yaallay iyo muxuu ahaayey arrinkii masaajidkaba, waynu ma garanaysaa soo dhoweynaynaa, waynu bogaadinaynaa. Runtiina waxa weeyaan anigu kolley guddida hore ee masaajidka kumaan jirin, laakiin waxaan ku jiray maalintii u dambeysay ee khilaafka la sameynayey, ee khilaafka laga hadlayey. Aniyo Sheekh Cali iyo qoladii arrinkaa guddidii gashay baanu ka mid ahay. Runtii midhkaa imika guddidaasu soo saartuun baanu annaga lafteega maalintii soo xukunno. Saddex qodob baanu maalintii ka dhawaajinay: in wixii culimmadaasu khalad bay galeen, inaan khaladkii kole dee culimmadeennii iyo imaamadeennii magaalada ay yihiin aan dee dib loogu sii talax teginayno, halkaa ku joojinno, in muxuu ahaye lacagtaa masaajidku leeyahay ee lagu iibiyey muxuu ahaye guriga dub loo soo celiyo, iyo in guddi cusub loo magacaabo, saddexdooduna ay warqad saxeexaan inaanay ku jirin ah. Marka halkaasunbay nagaga murkacatay, in guddidii la saxeexo ayuunbay nagaga murkacatay, laakiinse inta kale sidaasun baanu ku talinay maalintii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana haddii tii la soo qaatay waanu soo dhoweynaynaa. Qolada yadan dee muxuu ahaye ganacsatadii iyo magaaladuna kolley waa laga yaabaa culimmadu inay dee firqa firqa iyo waxyaabo kale isu haystaane, annagu cidna usmahaysana, wadaad walba waa ku daba tukannaa, kii kasteena tukinayaba waanu ku daba tukannaa uunu annagu ma kala garanayna dee Ilaahay iyo nebigiisa dariiqiisa maanu garanayna, in labadaa la qaato maanu garanayna. Marka wixii kale oo dhan Annagu qofna inaan masaajid tukiyo anigu ma doonayo, inaan imaam ka noqdo ma doonayo, dee inaan ku tukadaa unbay aniga muraadkaygu yahay. Markaa maalin dhaweed baa Sheekh Daawud ku yidhi, dee kol daa wadaadadiisa saamaxdaan inaynu saamaxno. Runtii markiiba masaajidkii buu yimi, wuxuu yidhi ganacsatadii baa isaamaxay tahay. Anigu waxaan dareensanay inuu isagu dulmayo oo aanan waxaanan dee anigu shaqaba ku ahayn uu ii nisbaynayo, waayo dee anigu imaam noqon maayo, masaajidka kuma haysto, muxuu ahaye wax kale ka dooni maayo. Wuxuu igu tirinayaa unaan dee qoladaa ay isku xulfadayin inuu la xulfaayo unbuu igu tirinaya, laakiin anigu salaaduu tukiyaba waan ku daba tukanaya un haddana. Marka runtii niyaddeydu waxay dareemaysa dee ninkaa aad ku daba tukanaysa 24-ka saac ee haddana aydaan markaa iska soo horbaxdaan aydaan isa salaameyn, waa mid subxaan Allah islahaayo ciidhi baan dareemaya runtii. Marka anigoo tii ka duulaya ayaan isiri tii meesha ka saar. Haddana waxaan dareemay markii dambe, haddana markuu masaajidka arrinkii ka yimi baan haddana arrinkii ka yara xumaaday runtii. Marka waxa weeyaan aniga saamaxa buu iga yahay, wax alla wax naga dhexeeyaa ma jiro, dee wax alla waxaan isku haynaa ma jirto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ninkaa diintiinu haya, culimadiinu ah, wixii aan u baahdaba isagaan ula tegaya, kaasaan ula tegaya, kala tegaya, waanan soo dhaweynayaa. Alxamdulilah rabbil wasalaamantii rabbi.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaanu mahadnaqnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey khilaafkii muddada ina haystay inuu ku soo khatimo gacanta alwasiir Cabdirasaaq, jazaa Allahu khayr. Waxaan u mahadnaqanaa Ilaahay dabadii wasiirka oo aynu sidaynu arkanay isagoo muddo bil ah joogay bilaabay hawshii muddada dhan inagu taagnayd, una diray markaa guddi culimo xul ah. Culimo xulana waxaa laga filayaa waa khayr. Waynu dhegaysananay, waynu maqlanay sida wanaagsan ee qiimaha leh ay ugu soo taliyeen ama u soo go'aamiyeen ee qof walba dhegtiisa ku qanacday. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalibiyo wanaaggaa aad ka soo taliseen. Dhammaanteenna waxay noola gudboon inaynu, ma garanaysaa, sidaa wanaagsan ee laynoogu soo taliyey aynu u wada qaadanno. Waxaa keliyoon markaa anigu ku kordhinayaa oon leeyahay ganacsatadii iyo dadkii magaalada, masaajidkaasi maadaama muddadaa uu soo raftay in si xawaare leh loogu howlgalo oo kharashkiisa looga qayb galo oo dhismihiisa looga qayb galo oo markaa masaajidkaa la dedejiyo sidii uu u dhismi lahaa insha Allahu tacaala, waayo waa maskiidkii koobaad ee Wajaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay dadku feedback ay naga soo noqonaya waxa weeyaan magaalada magaalo ganacsiyeedka ee dhaqaalaha intaa la egi au yaallo iyo masaajidada markaaba waxba layska keen weydiinaya. Runtii maanta waxay noo gudboon mar hadduu arrinkii dhammaaday sidaynu dhismaha masaajidka uga wada qeyb qaadan lahayn, maamul iyo ganacsato iyo culimaba iyo guud ahaan dadweynihii degmada Wajaale. Runtii arrinkaas maanta la dhameeyey ee halkaa ku dhammaaday, waxaan codsanayaa uun inuu si quruxda saa quruxda badan leh oo inugu dhammaado, dhismihii masaajidkana ka wada qayb qaadanno oo hadhow toole haddana guux dambe yuuna inagu keenin. Oo inta badan eenay wasiir waxaanu isaga naalnaa magaalo xuduudeedo, kolley waxbaa inta badan haddana naga soo daba noqdo, laakiin waxaan rajaynayna hadduu la yidhaahdo arrinkaas inuu saa nooga dhammaado. Runtii arrinkan wuxuu ahaa arrimihii aniga laftirkayga igu taagnaa, waxaanan jeclaa inaan anigu dhammeeyo inuuna Hargeysayna la gaadhin, laakiin culimadoo dhowr qodob igala hadashay oo ahaa in la kala raro xabaalaha magaalada iyo godka xashiishka iyo kawaan halkanoo masaajidda urtiisa soo gaari jirto suuqa ku yaala. Waxaan islahaa labadaa maalintaad dhammayso ayaad culimmadii isugu yeedhi doontaa. Wasiir, maalintan labadii dhammeeyey kawaanka igu dambeeyo aan rayn islahaa arrinkiina waad geli doontaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, adigaa si qurux badan u dhameeyey, aad iyo aad baan aniguna u soo dhoweynay. Eenay waxaan Ilaahay ka baryayaa uun Ilaahay inuu quluubteena isku soo jeediyo, midnimadana ina waafajiyo. Runtii culimaduna aad bay u mahadsan yihiin, guddidaa hawshaa gashay ee sheekheena weyne Sheekh Barbaraawi ugu horeeyana aad baanu iyakana ugu mahad celinaya guddidaa loo xil saaray hawshaasina. Ilaahay sidaa inoogu dhameeye khayr kale ayay insha Allah inoogu dhammaan doontaa. Culimadii iyo degmadii iyo maanta dadkuna arrinkaas sidaasaa ku sahal baxaye, sidaasaa insha Allah hadduu la yidhaahdo maanta gacmahaan isku qabsan doonaa kuna midaysannahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani, Guddida culimada ah, maamulka degmada, ganacsatada, guddida ganacsatada, culimaadudiinka kale iyo marti sharafka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo guddida culimada ah ee isku hawshay ama wakhtiga iyo juhdiga gelisay arrintii khilaafkii masjid jaamaca degmada Togwajaale, oo runtii muddo dheer iyo juhdi badan ay geliyeen kadib soo saaray go'aamo iyo tala soo jeedin runtii aad iyo aada u qiimo badan. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa culimadii reer Wajaale oo iyaguna dhinacooda fududeeyey oo khilaafkii dhexdooda iyaguna runtii soo gebagabeeyey ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Sheekh Cabdilaahi Berberaawi baa wacdigii buu dheereeyey oo markaasaa waxaan is idhi waan yar shakiyo, waxaan u qaatay dee inaan waxba dhammaanin. Haddana waxaan sir weydiiyey, war haddiiba culimadii intaa wacdi intaa leeg ay qaadato, talow caamadana maxaad u malayn? Waxaa laga hadlayaana uu masale yahay diiniya iyo masaajid muxuu ahaa Ilaahay oo laga hadlayo. Horta anagu qolyaha iyagan maamulada ee dowladdu khilaafaadka arrimaha bulshadaanu aad xalintooda ayaanu u naqaanaa, laakiin mar hadday masale gasho diiniya, Cabdiraxmaan guddoomiye, arrintaasi aad bay u dhib badan too culimo in loo celiyo kama maaranto. Sababta ay dee culimada u gaadhay horta waa taasi. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa dee runtii sida ay culimadaasi uga soo shaqeeyeen. Waan aragnay, waa laynoo akhriyey tala soo jeedintii iyo tadawurkii ay soo mareen. Kulley go'aanka ugu dambeeyana wasiirka wasaaradda ina siin doona. Waxaan ku talinayaa un sida ay walaalahaygii uga horreeyey sheegeen, dee laydi fasaxya reer Wajaalow, masaajidkii waa qabyo oo dee inagu ina sugayaa, innaga ayuu ina sugayaa. Sidii aan kuwa horeba u dhisan jiray, insha Allah inaanu iyagana isagana kaga dayaaminaynu deg deg u dhisno oo gacmaha isqabsanno ayaan idin kale idiin soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa ugu dambeyn hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Mudane Sheekh Cabdirasaaq Albani, isaga oo wasiirku tilmaamay sida quruxda badan ee ay arrinta culimada iyo masaajidkuba u dhammaadeen. Waxaanuu wasiirku si caadiya u tibaaxay in si deg dega loo gudageli doono arrinta dib u dhiska masaajidka, isaga oo wasiirku ugu baaqay ganacsatada iyo bulshaweynta reer Togwajaale in ay si heer sare ah uga qayb qaadan doonaan dhismaha masaajidka marka uu usoo magacaabo guddi cusub arrimaha dib u dhiska masaajidka. Waxaanu yidhi wasiirku:
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiiley iyo guddoomiyaha Togwajaale iyo guddida xaajada masaajidkan loo xil saaray inay ka gungaadhaan iyo guddida ganacsatada, culamaa udiinka iyo marti sharafta kaleba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad geeskan Afrika ku haysta dowladnimadii. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa ina siiye nabadgelyada Iyo nicmooyinkiisa kala duwan ee badan shukri baynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi, waxaad la socotaan haddaad tihiin reer Togwajaale inuu khilaaf soo dhex galay guddidii u xil saarnayd in ay ka shaqeeyaan dibudhiska masjidka jaamaca magaalada. Guddidaas khilaafkii soo dhex galay oo runtii camalkii dibudhiska ahaa ragaadiyey waxay keentay inay shaqadii istaagto. Wasiirkii ugu horreeyey baa markaa shaqadaa bilowgeeda lahaa inuu masaajidka wixii hanti loo hayey waxa weye xayiro, isla markaana uu macluumaad ka ururiyo. Isagoo hawshii wadana xilkii anaa la wareegay. Xilkii igu wareejiyey wax ka mida waxaa ka mid ahaa faylashii masaajidka. Marka waxyaalihii ugu horreeyey aan ku dhaqaaqay ee aan inaan wax ka qabto aan doonay ayuu ka mid ahaa, maadaama khilaafkiisa dad badan oo madaxda qaranka ah iyo dadweynuhuba ay na soo ballaqsiiyeen oo na soo gaadhsiiyeen, iyo isuduwahayga Sheekh Khadar ay aada igala hadleen arrintaa. Marka waxaan u saarnay, sidaa maqasheen, guddi ka kooban shan xubnood oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, ku-xigeenna uu yahay Sheekh Xasan Cabdisalaan Sheekh Cali, iyo saddex xubnood oo kale, Sheekh Mukhtaar Xuseen, Sheekh Maxamed Haybe iyo xubin wasaaradda ka socotay ee agaasime ku-xigeenka waaxda awqaafta Sheekh Maxamed Maxamuud Hindi. Shantaa xubnood ayaan u saarnay. Muddo 2 bilooda iyo kusuur wax la jira ayay hawshaa gacanta ku hayeen. Si wanaagsan oo hagar la'aana ayayna uga daba tageen khilaafkii. Waxaa u soo baxday qodobada ugu muhiimsan ee u soo baxay: kow, inay iskhilaafeen guddidii dibudhisku ee masaajidka u xil saarnayd, taasina ay keentay dibudhiskii masaajidku inuu istaago. Waxaa kaloo u soo baxday guddida inaanay jirinin wax ka mida lacagtii inaan la lunsan iyo hantidii masaajidka ay ugu tabaruceen dadka muxsiniinta ah ee reer Togwajaale, hase yeeshee tasarufaad aan sharciga waafaqsanayn inuu ka dhacay oo ama lacag kooban oo ay amaahiyeen masaajid kale ay sii siiyeen ha noqoto, iyo lacag loogu talagalay dee masaajidka dibudhiskiisa oo ay geliyeen minaaradii iyo guryihii. Labadaa qodobna way calaamadiyeen oo ay taabteen tasarufkaasi inuu khaldanaa, laakiin sida kale lacag luntay inaanay jirinin oo hanti la lunsaday inaanay jirinin ayaa ay soo saareen. Dee waa waxa weeyaan arrinkaana si yaro fudud kumay odhane, waxa weeyaan akownadii bay ka daba tageen, mid mid bay isu dul taageen. Wakhti dheer baa ina arrintaas ku qaadatay. Dadkii ammaanada aynu u dhiiban lahayna weeyaan waa culimadeennii. Si ammaano leh ayay hawshii uga soo baxeen. Aad iyo aad baanu wasaarad ahaan ugu mahadnaqaynaa juhdigaa ballaadhan ee ay galeen. Ducadii halkan looga duceeyey mid laba jibaaran baan annaguna ugu ducaynay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro oo Ilaahay ka abaalmariyo oo iyagana cumri barakaysan iyo camal saalixa iyo makfiro Ilaahay ku siiyo. Talabixin bay soo siiyeen wasaaradda, wasaaradduna go'aamay gaadhay. Kow, go'aamadeeda waxaa ka mid ahaa tala soo jeedintii guddida inay wasaaraddu aqbashay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in guddidu waxay ku dhaqaaqday inay xallisay khilaafkii soo dhex galay guddida lafteeda oo isugu yeedhay Hargeysa, xafiiska wasaaradda ay isugu yeedheen. Waxaanu naga mahadnaqaynaa guddidaas Sidii ay maaragtay arrinka xadhigga u dabciyeen ee aanay muujinin qof waliba dee diinta difaac mooyaane, laakiin aanay ka ahayn waxyaalo kale. Tiina wixii dhexdooda maray markii aanu isu keennay way ku kala bogsadeen, waana isa saamaxeen. In hawshii dib loo dhaqaajiyana inay diyaar u yihiin ayay muujiyeen. Saddex, in wixii hanti ahaa ee masaajidkaasi uu lahaa waxa weeyaan lagu wareejin doono insha Allahu tacaala, guddida aynu dhisi doono lagu wareejin doono, isla markaana xayiraaddii aanu ka qaadi doono. In wasaaraddu insha Allahu tacaala ay xubin ka ahaanayso ilaa uu masaajidkaasi dhismayo, ay gacanta ku haynayso dhismihiisa, ka warhayntiisa, ishraafkiisa iyo kormeerkiisa, la socodka xisaabaadkiisa, intaba inay wasaaraddu la socon doonto ilaa aynu ka gelbinayno oo masaajidkaasi uu dhismi doono. Markay sidaa tahay, waxaa halkan aan uga jeedinayaa codsi aan runtii aan u jeedinayo iyo mahadnaq isugu jira ganacsatada Togwajaale oo ah dad had iyo jeeraale lagu soo cimbado oo ixsaankooda iyo samafalkooda masaajiddo badan oo ama kuwa caasimadda ku yaal ha noqdeen ama kuwa dadka deriska inala ahay ay u yimaadaan oo ay martiyaan ha noqdeen, had iyo jeeraale hantidooda ku bixiya iyagoo ku cibaadaysanaya. Waxaan leeyahay masaajidkii wuu idin sugayaa. Waxaan doonaynaa si madh leh oo maaragtay si weyn inaa uga qayb qaadataan dhismihii masjidka oo u kacdaan oo aad dhistaan oo ah weliba burji weyn oo magaalada marka dee lagu soo socdo meel fog lagaga soo socdo ka dhex muuqda ya oo noqda ixdaa macaalim almadiina, wax astaan u noqon kara magaalada in laga dhex taago burjigaa masjidkana ah, inaad ka dhex taagtaan oo hagar baxdaan oo aad jeebka furtaan oo aad Ilaahay dartii ula baxdaan ayaan maaragtay idinka codsanaynaa. Waxaanu kale oo iyadana cid kasta oo ereygayga maqlaya aanu faraynaa oo ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan dibudhiska masjaamica degmada Togwajaale oo runtii ku yaala magaalada faras magaalaheeda iyo bartankeeda, oo runtii cibaado ahaan iyo waxbarasho ahaan intaba inoogu filaanaya. Wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadi doonaa in masjidkan iyo masaajidada kaleba ay noqdaan masaajido dadku ay wada leeyihiin oo daa'ifo iyo koox gaari aanay sheegan karinin, ee uu yahay masaajid ummaddu ay wada leedahay, ay wada dhisato, ay wada munaafacaadsato. Taas weeyaan, waana siyaasadda wasaaraddu ay ku shaqayso. Goobaha cibaadada waa la wada leeyahay, waana la wadaa, Ilaahay baa lagu caabudaya subxaanahu wa tacaala. Nafci adduunyo lagama doono, laakiin waxaa la rabaa inaynu hareeraha ka taagnaano oo dhisno oo nadiifino oo waxa weeyaan waxbarashadeeda aynu maarata wax ku baranno ayaa loo baahan yahay, oo weliba aynu qurxinno oo aynu dee sidaynu guryaheena u qurxinayno si lamida meel laayiq u ah xaggii cibaadada aynu ka dhigno ayaan iyadana maaragtay ku gubaabinayaa. Waxaan ku soo khatimayaa insha Allahu tacaala dhowaan baanu magacaabaynaa guddidii dibudhiska masjidka, annagoo tala bixin ka qaadan doona maamulka gobolka iyo degmadaba iyo ganacsatada iyo dadka akhyaarta ah ee waxa weeyaan iyo culamaadudiinka magaaladu ay leedahay. Aad iyo aad idinkuna wixii idinka dhacay isa saamaxa, culimadana saamaxa, iyaguna ha idin saamaxaan. Dabadeetana innaga oo qalbi qura ah aynu hawshii gallo dibudhiska masaajidka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad maamulka gobolka iyo degmadaba ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay hawsha noola agaasimeen. Waxaan kale oo aan mar kale ku celinayaa Guddidii khilaafka inoo soo afjartay iyagana wasaarad ahaan waa umahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa culamaudiinka iyo ganacsatada sharafka badan habeen iyo maalin heeganka u ah inay maalkooda ku bixiyaan arrimaha khayriga ah. Aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.